Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka mid ah culimada magaalada Burco ayaa kaga hadlay khudbadii Jimce ee maanta kufsiga soo noqnoqda iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto qofka ku kaca dembigaasi. Sheikh oo si dheer ugaga hadlay khudbadda Jimce mowduucaasi ayaa sheegay in xeerarka golaha wakiilada iyo sidoo kale kan maxkamadaha aanay xal u ahayn dhibaatadaasi soo noqnoqota, isagoona sheegay in xalka ugu dhow ee lagu soo afjari karo ay tahay ku dhaqanka diinta Islaamka, isagoona fariin u diray sidoo kale shiikhu madax dhaqameedka iyo sidoo kale waxgaradka.
Inta badan kufsiga sinadu waa kala duwan yihin. Waa laba kufsigu, qadiyadda kufsigu waa laba dembiyo iswata. Qofku zinada uu ku dhacay, qofna cirdigiisii iyo nasligiisii iyo xubintii dadka waxa weeye gabadhan muslimadda iyo xaqeedaba ku xadgudbay. Waa laba dembi. Haddii ay dhacdo oo uu kufsigu dhaco, laakiin wax dhibaataa qofkaasu aanu raacin, ama hanjabaad ha noqoto ama hub uu soo qaata ha noqoto, laakiin xoog inuu isticmaalay, qasab uu kaga qaaday, culimmadu waxay leeyihin raxmatullaahi calayhim, sida nusuusta laga qaadanayo, wuxuu leeyahay oo la marinayaa laba arrin. Koob, horta xukunkii zinada ayuu maraya. Hadduu ahaa oday ama qof guur horay soo maray oo laga odhanaya, waa la dilayaa, yuqtal, koobaa lagaga siinaya, waa la rajminaya. Haddii uu yahay qof dhallinyarahana, 100kii jeedal baa laga jaraya. Waxaa kale laga qaadayaa gabadha muslimadda ah ee cirdigeeda uu ku xadgudbayna, mehermithil ayaa looga qaadaya, mehermithil baa looga qaadayaa. Haweenka iyadoo kale ah waxa lagu meheriyo meherkeeda ayaa looga qaadaya. Taasu waa haddii uu kufsigu dhaco ayadoo aan la isticmaalin hub ama waxa weeye waxyaabo lamida. Xukunkii burcadnimada yaa ee Qur-aanka uu ka hadlay: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Xukunka xiraabada ayaa lagu fulinayaa, gacmaha iyo lugaha si isdhaafa loo jaraya. Waa shareecadii Ilaahay, waa xukunkii Ilaahay. Ma jiro cid Ilaahay uga og ummaddan maslaxadeeda, cid uga og ma jirto. Ilaahay baa jideeyey subxaanahu wa tacaala. Lidaalika walaalayaal, haddii aynu xukunkaa Ilaahay qaadan lahayn oo sidaa loo fulin lahaa, hal waxaan hubaa haddii hal qof lagu fulin lahaa, xad xiraabo lagu fulin lahaa, saa sharcigu tilmaamayo loo fulin lahaa, waxaan oga aynu isla wada qiraynaa in cid dambe aanay noqotay. Waayo nin kasta wuxuu isleeyahay, walaahi adigana halkaasaa lagu taagayaayo, waa lagu salbinaya ama waxa weeye maarata kuma dhacday. Laakiin wixii marka la fududeeyey ee qofkii dhammaa kufsiga ku dhacay aan wax allaalay ee wax uu la kulmaya ma jiraba, bes bikulli basaata markiiba reerkii inanta waxa weeyaan ay ka dhalatay baa odayaal u tegayaan, dee arrinku waa dhacay, bilaayaduna waa dhacdaaye, dee iska raalli ahaado, bal xoogagaana sii qaato inanta xaalkeedii 50 halaad. Dabeetana waa taas, waa taa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa taa maraysa markaa in dhulkii iyo wadanadeennii iyo magaalooyinkii iyo deegaanadii dadkeennu ay degi jireen in wax laga yaxyaxo ay ka dhacayaan. Labo, saddex, afar mashruuc bay naga dhigtay hay-aduhu, deetana mashruuc inagu soo qaateen. Dabeetana leyl nahaar maalin kasta wuxuu maad arkaysaa uun kufsi laga sheekeynayo, war kufsiga lagu celcelinayo, kufsi, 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 ilamaa ay sharci laynoo soo dejistayba de maarata maalmo dhow waxa weeye ama xagga hoose hal maalinba marka la yaro qayliyana halkanuu yaallaayo waa la soo dhigaya, ay ku qoran tahay hadday raalli iska yihiin dembi maaha, waa zinadii moogta. Markaa waxaan rabnaa oo aan ku soo ururinaya laba fariimood.
Fariin waxaan xasuusinayaa dadka haldoorka ah, salaadiinta, cuqaasha, culimmada doorkooda way guteen. Dadka kale aqoon-yahankana waxa laga doorkooda way guteen, waayo iyagu gaadhsiin baa saaran. Laakiin dadka odayaasha ah ee reeraha inoo maamula, ee salaadiinta leh, ee cuqaasha leh, ee guddiyada leh, Ilaahay intay ka baqaan, Ilaahay intay ka baqaan oo aakhiradooda u baqaan, ha ka daayaan waxa weeye axkaamta noocana, dhibaatadan bulshada ku socota iyo fududaynteeda. Illa waa la fududaynayaa ee markiiba 10-ka oday soo cararaya xitaa haddii la xidho. Ilaahay ha ka baqaan oo ha ka shaqeeyaan sidii dadkaas loo dabartari lahaa. Culimmada waxay tilmaamayaan xataa haddii loogu yimaado asagoo wax kufsanaya, waa la dilaya, madaxa laga goynaya, dhiiggiisuna waa hadu.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.